Horn Cable TV.
Afhayeenka ururka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo loo yaqaano Cadaani ayaa waraysi gaar ah oo siiyey Horn Cable TV ayaa wuxuu kaga warramay shirkii ONLF ay ku qabsadeen magaalada Goday.
Bismillahi raxmaan. Shirweynahan shirweyne muhiim uu ahaa oo ka duwan shirweynayaashii kale, shirweyne aan caadi ahayn, maxaa yeelay shirweynihii kan ka horreeyey hal sana u dhexaysay. Shirweyne marxalad aan nabadnahay aan ku qabanno oo sanadihii dagaalka ka horreeyey wixii ka dambeeyey shirweyne aan nabad ku qabanno kii ugu horreeyey buu ahaa. Shirweyne aan magaalo weyn ku qabanno, shirweyne dhammaan gobolladeenna iyo dee muxuu ahay deegaanadeenna iyo qaybaha bulshadeenna, siyaasiyiin, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, dowlad deegaanka, xisbiye Etoobiyana, xisbiye Geeska Afrika, xisbiye caalami ah oo si caalami ah loo ilaalinaya ama loo munadgargaraynaya. Shirkii ugu horreeyey buu ahaa. Arrimo muhiimana ka soo baxay. Barnaamijka siyaasiga dib baa loogu eegay, xeerarka ururka dib baa loogu eegay, istiraatiijiyadda ururka dib baa loogu eegay. Istiraatiijiyad saddex qaybooda oo doorashada ka hor, doorashada dhexdeeda iyo doorashada kadib yaa la dejiyey. Ururku wuxuu dib isugu habeeyey sidii uu marxaladda nabadda u halgami lahaa ee dadka Soomaaliyeed u hogaamin lahaa ee xaqooda u soo dhicin lahaa ee aayahooda ugu dhoweyn lahaa, ugu hagi lahaa dhanka aayatiinka ay dadka Soomaaliyeed ku fikirayaan.
Cadaani, waxaan ku weydiiyey, waxaa jira warar soo baxaya oo markaasi intaad shirka ku jirteen soo baxayey. Wararkaasi waxay tibaxayaan oo midiyaha qaarkoodna ay qoren in magaca dowlad deegaanka Soomaalida aad u bedesheen, sida ay wararkaasi sheegayaan, magaca Ogaadeenya. Arrintaasi maxaa ka jirta? Maxaad dadka u caddayn karaysaa ama maxaad arrintan faahfaahin bal ka bixi u ifi shacabka markaasi ina daawanaya bal arrimahaas?
Waxay ahaayeen arrimo aan dadkoo dhan ka yaabay, annaga keligana kamaanaan yaabin. Dadweynaha iyo saxaafadda iyo dadka indha indheeya arrimaha Geeska Afrika, arrimaha Soomaalida, arrimaha Somali State, way aad bay u yaabeen. Waxaa weeye, haddaan anagu ONLF nahay, cidna qeexi oo annaga naga qeexi og waxaan nahay ma jirto. Waxaan nahay urur Soomaaliya oo goobnimo doona oo ummad Soomaaliyeed inuu dhiso qaran Soomaali ah oo isku xidhan dhaqaale ahaan.
Sida jirta horena aynu u samaynay, magacan ONLF kama muuqdo magaca Soomaalinimo. Carabkuna waxaad ku dhufatay Caddaani ama ku celcelisay Soomaalinimo. Markaasi sidee laysu waafajinaya ereyga aad leedahay iyo magacan oo aan magac Soomaaliyeed ka muuqan?
Dad Soomaha weligeena barnaamijkana wuxuu ahaa inaan dhisno dad Soomaali ah oo xor ka ah dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan u madax bannaan. Magaca Ogadeenna gobolkeenna siyaabo badan buu u soo maray, magaca Soomaali Galbeedna wuu soo maray. Waxaa kale oo haddana anagu aan wadanaa magac Soomaaliya oo Isbahaysiga Xorriyadda Soomaaliyeed oon ururo Soomaaliya ku midaysannahay. Soomaalinimada kuma caaroonay, dadka ku faanaan nahay. Dadka Soomaalinimada 30kii sano u dambeeyey difaacayay, xataa Jamhuuriyadda Soomaaliyan difaacaynay, xataa shakhsiyadda iyo dhaqanka iyo afka iyo suugaanta iyo hiddaha Soomaalidan dibad iyo gudaba ku difaacaynay. Marka magaca Ogaadeenna waa magac Soomaali asalkiisu yahay, dad Soomaali ka soo jeedaa, isticmaar baa inoo bixiyey. Wuxuu soo kordhinaya in layna
Isticmaalku bixiyey, maxaa marka idinku aad ugu dhegantihiin mar haddaba isticmaar bixiyey?
Markaad xorowdaad, markaan inagu markaan xorownayno magacyadan la bixi karaa. Dalalka halgamay oo dhan fiiri, magacyo loo bixiyo isticmaar ay ku halgameen, markay xoroobeenna baarlamaankooda fadhiisan oo bixinaya. Hadday inagu xor nahay waan baxsan lahayn. Markaan anagu siyaasiyan wax go'aaminaynayna waxay ahayd markii baarlamaankii u horreysay ee Soomaali ay doorato 92dii dabayaaqadii, 93dii Dirdhaba la fadhiisiiyey ee 84% ONLF ay lahayd, iyadaa Somali State u bixisay, iyadaa muxuu ahay heesta hees qaran ka dhigtay Soomaaliya toos, iyadaa calankan samaysay.
Ururka ONLF nabad buu hadda deegaankiisa ku jooga. Ma qaadateen oo ma hesheen maaragtay shahaadada aqoonsiga urur laydinku aqoonsano urur siyaasadeed?
Haa, shahaadada qaadan waan idiin sheegnay hadda ka hor. Hadda ka hor baan ku dhawaaqay inaan xisbi siyaasada, urur siyaasi ah iyo xisbi iyo jabhad iyo organization iyo movement dadka Soomaalidu macnay u kala samayn waa isku mid wey, waa isku mid wey. Marka inaanu urur siyaasi ah oo inuu maamulka ka qayb galo oo siyaasadda ka qayb galo oo dadkooda siyaasadeed u hogaamiya aan isu diyaarinayno. Processka berigaasaan bilownay 8 bilood, 7 bilood ka hor. Shalay shahaadadii baa alxamdulilaahi soo baxday. Marka dadka Soomaliya waxaan u bishaaraynaa shahaadadaas inay heer nationala tahay oo aanu u halgamayno dadka Soomaaliyeed meesha joogo dhan, Addis Ababa jaaliyadda ku nool, Dadka Soomaaliyeed ee ismaamulka Dirdhaba ku nool, dadka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool, dadka Soomaaliyeed ee Oromiya ku dhex nool, dadka Soomaaliyeed ee qaybo kale oo Itoobiya leedahay hadday jiraan ku dhex nool, inaanu u dagaalamayno.
Waraysigan oo dhammaystiran waxaanu ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh idmo saacadaha soo socda. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.